Kule tala Ilaaha lehe weydintaha kule waxaad tabatiin barabihi tama idinkadhi. Waxaydin maamuli jiro, waxaydin maamuli jiro maanka idinka jecel. Waxaydin maamuli jiro maanka idinka jecel. Muruga iyo soo dhex marahay maalma badan rafaad. Muruga iyo soo dhex marahay maalma badan rafaad. Idina muujaayayo meel idinka teg. Idina muujaayayo meel idinka teg. Ilaa iyo maanta talahadiina maamula. Ilaa iyo maanta talahadiina maamula. Mudanahow Qaasinoho umiyadu mutaan. Mudanahow Qaasinoho umiyadu mutaan. Manaafac diineed Rabbi maalha ka hagadhi. Manaafac diineed Rabbi maalha ka hagadhi. Adduunyada meel kastaba hameeday ha ku jira. Adduunyada meel kastaba hameeday ha ku jira. Miisaanka aakhirana Rabbi kheyr ha ka hagadhi. Miisaanka aakhirana Rabbi kheyr ha ka hagadhi. Ardada qalin jabiday qoolkayga iga gudoon. Ardada qalin jabiday qoolkayga iga gudoon. Adduunyadu qoys walbey qaab u soo martaa. Adduunyadu qoys walbey qaab u soo martaa. Qadarka Rabbigaana waa inaad ku qanacsantaa. Qadarka Rabbigaana waa inaad ku qanacsantaa. Qiyaas wixii idin la oho yaana leesku qaban. Qiyaas wixii idin la oho yaana leesku qaban. Qurux ku noolaada weligin khilaaf ha arag. Qurux ku noolaada weligin khilaaf ha arag. Qaladna ha ka gelina Rabbigiina qaaliga. Qaladna ha ka gelina Rabbigiina qaaliga. Hadduu khilaafka ma dhammaadee halees qurxiyo. Hadduu khilaafka ma dhammaadee halees qurxiyo. Macallimiinta ayagana waa wada jeclahay. Waxaan si qaas u jeclahay haddana Macalin Seeni. Macalin Seeni maanta ma joogtaa male? Amaan inaa qaadaan rabaa iyadana. Zaynab saaxiibadey weeya sida runta. Zaynab saaxiibadey weeya sida runta. Waxaana wada soconaysana hadooyin aad u badan. Waxaana wada soconaysana hadooyin aad u badan oo suurtageli maydo inaan seera ka dhiga. Oo suurtageli maydo inaan seera ka dhiga. Safarka aakhiro kuwii soo dhaweynta helo. Safarka aakhiro kuwii soo dhaweynta helo. Safarka aakhiro kuwii soo dhaweynta helo. Siraadkana laga gudbiyo meel sarana ku yaal. Rabbi ha kuu socdo asiga wax saamixi. Rabbi ha kuu socdo asiga wax saamixi. Asalaamu calaykum. Dhegeys waxaan aad ayaa umaystay waqtigana waan idinku cunay dhammaan waan iraadi.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Isra Daawuud Cibaar, sida wacan isla markaan noogu luuqaysay buraanburka aadka u macaanaa. Waxaanu leenahay afkaaga hee caanihi malaba lagu qabay. Waa tahay, markana waxaan jeclahay in aan markana idiin soo qabto qaybihii khudbadaha ayaa weli ku guda jirnaaye. Waxaan siinayaa markana mid ka mid ah ardayda maanta qalin bedelanaysa iskuulka Xamar Cadde Primary Secondary School ayaan markana u yeeraya oo lagu magacaabo Muxudiin Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay sacabka iyo soo dhaweyntu Waa adinka waxaan u malaynayaa lecture in noo soo jeedin doono weliba afka qalaad ah dhanka iyo Englishka. Waa tahay, hadduu i maqlayo Muxudiin Axmed Maxamed, sacabka iyo soo dhaweynta mar kale ayaan leeyahay.
To start with my talk, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful, let me thank to Allah who created the heavens that are near and far, and also created the sky, and it's a glory and powerful. After that, the headmasters of universities, the school managers, honorable guests, and other participants, all the students, I'm going to greet the best Islamic greeting, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After greeting, by advancing this very important opportunity, let me talk something about the education and its parts, or the importance of education with the levels. Actually, it's not an easy thing to unveil this title, but I'm trying to tell something about what Allah made me understand. As we know all, in general, the education is divided into two main parts, and these are the formal education and informal education. Informal education, the first one, and informal education is the what the time teach to the people, or what the time teach to the person, or what the life teach to the person or to the people. For example, when is open a time or when is in your life or during for your lifetime, if you do a mistake and have a made with and you made with for the result of that, I mean the mistake, it is impossible or it never made to do again that mistake because of you have taken as a lesson for your former mistake, for your former mistake, and that is the what the time teach to the people. And the example related to that is referred to as informal education. And on the other hand, the formal education is another necessary part of education. It is the education with levels. And it is, for example, it's education which we began from the Holy Quran, schools, colleges, universities, etc. Is a level after level. It's education which can't be concluded forever. It's education which you need from birth to death. For example, have a just a test. Before now, you used to need the education. At this moment, you need education, and the future you will need education will be needed. Education will be needed. I mean, so. So that is the why education is known as an endless. It is an endless because no one can finish. Though we know we have a lot of educators with those have experience, enough experience with high level knowledge, but that doesn't translate or does it does not mean was it's not that they have enough knowledge or they don't need another knowledge. It is mean does not so. So anyone can start on education. Education you can start only, but you can't finish. So that is the what the education is particular for the others, or what is beyond from the others. Beyond that summary, by advising this opportunity on behalf of my classmates, let me thank you to our dear teachers, unforgettable teachers, those had paid for a lot of their time or had spent a lot of their time by growing of our mental or had grown us as a mentally. That is our belief that any one of us can perform what they have on us. So that is what we believe about, that is what we are thanking to our teachers, and also let me to thank the participants as generally the honorable guests, teachers, managers, and etc. So that is my conclusion. Good day and good audience.
Yahay Muxudiin Axmed Maxamed oo ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibinaysa ama qalin bedelanaysa dugsiga sare ee Xamar Cadde. Waa tahay, waqtiga aad ayuu noo kulaalaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka markay khudbadu soo istaagaan in lasoo koobo waqtiga, islamarkaana xilli kuleelna waa lagu jiraa. Dad badan waxaan malaynaya meelo fogfog inay ka yimaadeen. Marka annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, waxaan jeclaan lahayn in waqtiyada lasoo koobo. Waa tahay, goordha waxaa idinku soo wajahaan qayb majaajilo ah oo gaaban. Hase ahaatee waxaan jeclahay ruwaayadda iyo heeso iyo asxaab kalena waa ay soo socdaan. Hase ahaatee waxaan jeclahay markana dhanka marti sharafta inaan jaleeco, maadaama munaasabadu aan marba dhan idinkaga soo qabanayo, dhanka khudbooyinka, dhanka ammaanta, dhanka iyo nasiinada qaybba. Waa tahay, waxaan u yeerayaa markana maamulaha iskuulka, Cabdiraxmaan bin Cawf Ustaad Maxamed Ibraahim, sacabka iyo soo dhoweynta. Waxaan filayaa in aad aad ugu soo dhaweyn doontaan. Mar kale sacabka, maadaama ustaadku uu yahay ustaad nagu qaali ah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم. Salaan kadib, dhammaan maamulka iskoolka, ardada, macallimiinta, marti sharafka, jaamicaadka, dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay waan u mahad celinaya. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan si qaas ah ugu sii mahad celiyo ardada maanta ah. Ma dhihi karno sida hore loo sheegay qalinjibin ma dhihina, laakiin waa arday marxalad ka gudubtay una gudubtay marxalad kale. Saa darteed marka waxaa qaali igu ah, farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo farxaddooda, waxna kala qaybsado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo ahmiyadda waxbarasho ay leedahay. Waxbarasho markii la dhaho, ahmiyadda ay leedahay wax la soo koobi karo mase hal daqiiqo ama 2 daqiiqo ama maalin lagu soo koobi karo midna ma aha. Waxaad dareemi kartaan shalay galaaskaas hadda maanta aad tihiin ee ka gudbay marxaladda thanawiga ee u gudbay jaamacad u gudbay. Shalay marka aad aheedeen lixaad ama toddobaad ama koobaad ama saddexaad waa badneedeen. Galaasba markaa usii gudubtaan ardayaa sii haraysay, ardayaa sii haraysay, ardayaa sii haraysay. Alaqiir gunta meesha ugu dambaysa waxa tegayo waxay tahay qof sabray kuna dulqaatay marxaladaas aad iyo aadka u adag. Sababtoo ah waxay ugu adag tahay waxay tahay subaxdii inaad cashirkan qaadatood, guri tagtood, jiifato, ka soo kacdo, marxalad kuma gaari kartid. Laakiin waxaad ku gaaraysa waxay tahay 10kaas maadoo baxayo macallinkan uu ku siinaayo. Waxa lagaa rabo waxay tahay su'aalahoodii inaad ka shaqayso, cashirada inaad soo xifdiso. Waxaad imtixaan kasta ood gashay kaga gudbaysana waa juhdigaas intaas leeg. Saa darteed marka nin dadaalo unbaa arday dadaalay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, halkaas gaari kara. Laakiin arday aan dadaalin wuxuu noqonayaa inuu haro. Saa darteed marka waxaa idinku bogaadinayaa marka farxad weyna iyo sabarkaas dheer aad soo marteen, maantana aad ugu dabaaldegaysaan dadaalkii iyo juhdigii aad soo bixiseen. Intaas kadib waxaan si qaasa ugu mahad celin rabaa mar labaad maamulka iskoolka, sababtoo ah qofka asaga ayaa dareemi karaa markuu wuxuu ahaaye arko ayuu dareemi karaa. Maadaama anig maamul aan nahay, aan ogahay ardada culayska ay leeyihiin ee in qof bini aadan ah qalbigiisa tawjiihiso, waxa ku jirana inaad ka bedesho, waxa la rabo oo horumar iyo taqadum iyo tacliin iyo usluub iyo akhlaaq in lagu shubo la rabo, culayska ay leedahay aniga waan dareemi karaa, waana fahmi karaa. Maamulkii halkaas idin soo gaarsiiyey alif mara waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan yahay. Dadaalkaas bas waxaa kaloo ka qayb qaatay waalidiinta. Waad ogtihiin marxaladda maanta waddankeena uu maraayo, xaaladda adag ee lagu jiro. Laga yaabo waalidka maanta lacagta bisha ah inuusan xataa siduu ku keena Allah subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, haddana ay tahay waalidkii mid ka go'an ah ardaygaada kan ah ha ka daba tago, ardaygan kale yuusan ka harin. Waxaa laga yaabaa inuu lacagtii usoo deensado, laga yaabaa lacagtii qof asaagiisa adiga dartaa inuu u baryo. Waalidkii markaas intaas usoo dhabar adeegay ee u taagnaa asana waxaan leenahay alif marra waa mahadsantahay ayaan leeyahay. Salaan kadib waxaan rabaa marka inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa saddex dardaaran ah inaan kusoo koobo hadalkayga dhan, oo ah midda koowaad, waxaa jira arda qof Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ee xaafadda adiga deegaanka adiga ka soo baxday kula joogto, kaasoo subaxdii markuu waaga baryo waad dareemi kartaa geedka hoostiisa iyo hoosgalbeedka in iska fadhiisto, ka sheekeynaayo ciyaaraha dhici doono iyo sida loo kala tartamaayo iyo waxaasoo dhan galaayo. Adigana waxaa ahayd qof usii socdo ama u jarmaadayo, waxay ahayd waxbarasho. Markaad marxaladan soo istaagtay, in kii waxaa lagaa rabaa qofkaas kaas ah in adiga badasho ood jiidataa lagaa rabaa. Laakiin adigoo tacliintaada heerkaas ay gaarsiisan tahay, in asagii qofkii kaas ahaa ee habeen iyo maalin iyo waqti oo dhan ku lumiyey inuu ciyaar fiirsado, inuu banooni aado, inuu geedkaas fadhiisto ku lumiyey, inuu asaga ku jiito ay tidhaahd bas waa haddaan aniga dugsi sare aan dhameeyey, khalaas, intaasaa dhib igu filan, macsalaamo, ee asaga aa ku faraq xirato, iska ilaali, waa idinka digaya. Midda labaad aan raba inaan idinka digo waxay tahay, waxaad u socoto waxay tahay waa fooqa thanawi wax ah oo jaamacadaad u socotaa. Jaamacadda waxa markaad u socoto, waxaan aragnay arday fara badan wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Ustaadow, waxaan rabaa facultygan." Jaamacado fara badan ay iskoolaadka minxa iyo deeq waxbarasho keenaan. Markaad u bandhigto, wuxuu ku leeyahay: "Ustaad, waxaan rabaa facultyga." Facultyga asaga uu dooranayo ama qaybtaas asaga dooranayo xubbigiisa ama hiwaayadiisa ma aha. Xubbiga facultyga asaga uu dooranayo maado uu jecel yahay ma aha.
Wuxuu leeyahay, waxaa aan arkay arday hebel iyo arday hebel halkaasay doorteen, anigana halkiiyaan aada. Hayo, waa dhamaatay, bal ku qor. Ku qortay. Maalinta kale haddana wuxuu arkayaa groupka loola sheekaysana, waxay leeyihin, "Maya, tan ma fiicna, waxaa fiican tan." Isla marka haddana wuu kusoo noqonaa 2 maalin kadib, wuxuu ku leeyahay, "Maye, iga bedel, waxay ugu qortaa facultyga." Xaqiiqatan 10-ka maado jaamacaadka, 10-ka maado lagu dhigay kuliyadada ay ka kooban yihiin. 10-ka maado ardayga maaha muhiimadda in dhammaantood uu wada jecel yahay maaha. Maadooyin waxa waaye waxa loo kala saaray jaamacadda wax kale maaha, xubbiga maadada adiga aad u leedahay, jeceshahay, kuliyadda aad u leedahay inaad aado. Saa darteed marka waxaad guul ka keeni kartaa marka adiga aad aado kuliyadda adiga aad jeceshahay iyo aqoonteedana aad leedahay. Markaad aado, horumar waa ka keenaysaa. Marka waxaan kugu waaninaya, marka xubbigaaga maadada ay tahay mase facultyga ay tahay aad ha aadin. Wax adiga aan xubbigaaga aan ahayn ha aadin. Haddaad aadana, waxa waaye asaaga waad ka haraysaa. Midda saddexaad waxay tahay ona idiin sheega aan rabo oo ah dardaaranka ah. Waxaad arkaysaa ardada, waan wada aragnay, wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Bis waa ustaad, waa iga dhamaatay, waxaan rabaa markaan aniga waalidka waa igu dhignaa, wuxuu dhahay dugsi sare dhammeey, dugsiga sare waa dhameeyey, markaan aniga buufisa ay gale waa tahriibaya." Aqal kariim, marka aad tahriibayso iyo qofka aad raacayso loo joogin iyo qof asaga aanan garanaynin inuu ammaano u taagnaayo, wuxuu isku dayaa marka inuu adiga ku kasbado, uu kaa leexiyo waddadaas taas ah ee taqadumka ah ee horumarka, inuu kaa leexiyo, kuna leexiyo wax adiga dan iyo ayatin midna aanu kugu jirin iyo xamaalinimo. Haddaad xamaalinimo aad rabtay shalay, intaadan dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare aadan tegin, inaad xamaali noqotaa afdal lahayd. Lacagta aad waalidkaas aad ka khasaaraysan meelo badan ayay u buuxin lahayd. Saa darteed marka iska ilaali, qalbigaaga iyo niyadaadan yuusan gelin wax la yidhaahdo buufis ama tahriib yuu gelin. Waa ceeb adoo thanawi ah ee shahaado dugsi sare wato waa tahriiba, waa ceeb. Qof tahriibaya markaa aragto waa qof wax aa u dambeeya uusan jirin. Aqoonuu meel ku marana ma haayo, wax kaloo garaaduu meel ku marana ma haayo. Hadafkiisii wuxuu ku soo aruuray inuu tahriibo. Waxaad dareemi kartay maamulkii hadday kelmaduu ka dhawaajiyaa jirtay. Haddaan gadaal u laabto, wuxuu ku dhahay, waxa adiga aa baratay ajirna wuu kugu sugan yahay. Waxa adiga aa baratay haddaadan wax kale aadan awoodin, xataa meesha lagu ku gaarsiiye maamulka dhegayso, haddaadan wax kale awoodin, xaafadda adiga aad degan tahay private ka fur, ka fur, noqo mujtamaca Soomaaliyeed inta aa baratay qof wax kaga bedelo noqo. Sababtoo ah macallimiinta maanta adiga wax kuu dhigaysa ee maamulka maanta heeganka ku taagan, marxaladda adiga aad martay ee hadda aad ku taagan tahu soo maray. Inuu heerkaas gaarana wuxuu ku gaari waxay tahay, kow, taqwa Allah, alla kacabsi inuu suubiyo. Qofka markastoo Allah ku xiran yahay taqadum uu gaarayo. Laba, waxa kaluu ku gaari waxay tahay caziima inuu yeeshto qofka, go'aan. Qof taradud ah ee lablabaynaya inta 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 dhahayana horumar ma gaaro. Caziimay ku gaareen. Wuxuu kaluu ku gaaray qofkaas in ay ka go'an tahay in bulshadiisii, mujtamaciisii wax uu ka bedelo. Laakiin maanta haddaan dhahno waddankeenna waa burbursan yahay, dhibaataa jirto, duruufaa jiro, wax yaan la baran haddii la dhihi lahaa, maanta waxaad dareemi kartaa horumarka maanta Soomaaliya dhinaca tacliimta ay ka taagan tahay maysan ka gaari karin, ma ka gaari lahayn. Waxaan xaqiiq ah oon aragnay 99-kii ilaa iyo 2000 markii la dhaho xaafadan tan ah Suuqbacaad ha laga raadiyo, xaafadda dhan, xaafadda dhan ha laga raadiyo qof baaj ah, waxaa dhacday inaan xaafad dhan markii laga raadiyo aanan laga arkin. Haddana Ilaahay fadligiisa wuxuu yahay in guri markii la dhaho, xaafad iska dhaaf, guri markii la dhaho familka ku nool qof kamida baaj waa laga helaya. Taas maxay keentay? Waxay keentay dadkii ma noqonin kuwa dhag iyo jalaq u siiyo burburaa socdo, dhibaataa socoto, dhag iyo jalaq u sii maahin, laakiin waxay ahaayeen kuwa casiimo leh, ayna ka go'an tahay in ay wax bartaan, bulshadooda, mujtamacooda wax badanna ay ka bedelaan. Marka inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardadaas ee ka gudubtay marxaladda thanawiga una gudubtay marxalada jaamiciya. Dadaala, juhdigiinana meeshaas ha kursii reebina. Waxa aad barateenna ugu faa'iideeya mujtamaca Soomaaliyeed ugu faa'iideeya. Idinkana waxaan idin leeyahay dadaalkiina iyo juhdigaas ajri xasanaad maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii idin soo gaarsiiyey ajri xasanaad Allah ka siiyo, garabkiinana Allah galo. Hambalyo, hambalyo, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taala wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay ustaadka ka socday, maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa tahay, markana waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo qayb yar oo majaajalaha. Waxaan u yeerayaa Oday Cabdullo oo goobta ku sugan. Waxaan jeclahay inuu soo dhawaado, islamarkaana de waxyaabuu noogu talagalay uu goobta kusoo bandhigo. Waa tahay, Oday Cabdullo ayaan u yeeraynaa haddii uu na maqlayo. Falyatafadal aan leenahay, sacabka iyo soo dhawayntuna waa dhankiina.
Dadaal la tagta saaka. Haddaad rabtiina idima salaamin aniga, sababtoo taa idinkaba i salaamo maysid. Oda Cabdulla iska maskiin waaye, waa taqaaneen. Aniga magacayga haddii lasoo gaabiya tifo xuba geelda qarra dagaala hargala weli qaab weli qowqoor jarwinaabo magac laga maskiin baa qofkii tirale baa saasay jira, laakiin maalmaha anaa shiida xabad ma haysto. Aniga ninkaan aad u jeedin waa iga dhalin badan yahay. Aniga inaan ka dhalin badanahaa loo qabaa. 11 beri basaan jiraa aniga. Maya, 11 sana dhihi raba, 11 beri maan dhaha, 11 beri lamaba socon karaba.
Horta asalaamu calaykum inta iga soo horjeedta, kuwa gadaalana waa asalaamu calaykum. Wada Cabdula Sambakoor.
Maya, sancaag naga tag. Xaad Sambaakor annaga noogu soo bilaabay intaad ka timid horta adiga adiga qudqudla laftigaagu.
Magaceyga dadka haddaan u sheegay, Sheekh Duba Daahir degana Darinjiifta Bariismati Xaaji Xawaaji Sheekh Kabcasar Caleen abootadeena dalac bilaashay ku quraacatayaa layidhi.
Beriis magac naqa adiga kaa hor lama arag. Beriis maad magac nooga dhigtay yaa? Horta niyow, aniga mi taqaanaa 1900 xeewaanimadii kala cararkiya waa wareegii maalinkan kale geela doofaar kulaayaan dhashay. Waxaana laga joogaa wasaq wasaq ka sideed mirir sagaal manta tuma qaanjir tumay kow tumay kow sanaan jira aniga. Dugsiga aan wax kusoo bartay ma kuu sheegaa? Dugsiga mindhicirturluqa ka hortaga bidaraa wax kusoo bartay, jaamacadda fiisfosna kusoo qalin jibiye. Ka warane?
Bafuluq muluq waaye saaxiibow, ninkaa ana waa ka yaabana. Marka alloor waxaa ii wadaa, waxaan kaa badiyaa khataraan ahay, waxaan soo bartay. Marka maanta fagaarahan tageena waxaa taqaanida soo hurgufi ama waxaa aqaana nakab kugu siyaa.
Anna waa kugu garaaca waxaan aqaano, daanaan kugu garaacin sida ul beenaan kuu sheega.
Haye, waxaa heesid ma noo sheegi kartaa amba waa soo gemi karaa moogido?
Adiga meel baa kasoo barata oo malamaada adigu wax yaqaan soo diya dad walaxaad haysa haysa meelaha annagaa noo bootayna.
Magaciisa haddaan Ingiriis uga dhigo, sugutan magaciisa Ingiriis looga dhigaa 25 oda Cabdulle, maxaa laga wadaa, ma sheegay?
Excuse me, alesa beena Maxamed Saadaq waa fiicantaa laga wadaa adoo yariisa.
Shaquur. Marka saaxiibow, hal su-aalaan ku weydiiyaa oo khatar ah, physics maa la dhahay mase biology, waxaa rabtaa iska noqota, hal su-aalaan ku weydiiyaa.
Sheekee su-aalaan ku weydiiyaha badanaa niyahow. Adiga soo daldal waxaa wixii su-aal aniga shabaqaan buu soo yeeshay.
Bari waxaa jiri jiray, maxaa daare horta waa ka yaabanahaba.
Warkaaga cod yaanyuureedka hubnaca cod waa weyn urabi ama garoobo.
Haye, waayahay, saaragtid u qaaday waji balastico. Waxaan ku dhahay beriya waxaa dhacay yaanyuur 7 beri qataneed cid oo faqiiriinay la noolaayeen iyo dooli taajir ah oo 7 beri wax cunaaye. Yaanyuurta orodkeeda wuxuu ahaa 2015-ka ilaa iyo beri subax. Dooliga qatana, dooliga dharagtiisana waxay ahayd 2008-ka ilaa iyo shalay ee ahayd. Orodka frequency-gaas markii la isku dhufto maxaa ka soo baxaayo?
Labada orod haddii la isku dhufto waa fududahay. Waa ku cuna iyo cuni maysidaa kasoo baxaysa. Ileen mukulaashuna dooliga waa ku cunahay leedahay, asaguna wuxuu leeyahay cuni maysid. Marka shalana lamaba gaarinba.
Lama dhibcaag oo kuuskuusa, laakiin wejigaaga baastamiirkan ganaxooya.
Adiga wejigaaga aad u qabto jira mantuqaha furku ka dhammaaday.
Wani salaama saxaabta meesha joogta.
Kasar allay oo asiga libaax maa yimid aryaa gadaala geli bal aniga libaaxa waa nacabahay.
Salaamu calaykum oda Cabdulle.
Wacalaykum asalaam. Libaaxa ba yimiday, adigoo asalaamu calaykum aad ku haysaa mahe inta annaga soo salaantay.
Anigu halkaan baa marayay kowdhi, marka waxaa maqlay qiiqiiqdiina sida dooran sidii mukulaal cunayo kala kaqaqayniin, dhegihii baa i xanuunay. Marka halkaan baa soo galay, waan doonaya dadka meesha jooga waxay u joogaan ay sheegtaan madad.
Maaragtaytana waa la yidhi ninku ma nacayo mase waa nacamaa.
Saaxiibo, ninkan waan gacabsooda 70 jiraan ahay kale malaari 11 saaxiibadii ildibida hurdowdegta waa ka absoohoyaan.
Idinka mindhicirgeel baad qabtay gebigii wadayuu qaaraya. Horta maa waxa lagu hayaan kuu sheegaa. Xaya haayeen waxa maa lagu haayay.
Horta ardayaa waxay jajabisay ayaa layidhi toban iyo dhowr qalin ay jajabisay. Tomaya dhowrkii qalin, qalinka ugu dambeeya hadday jabiyeenay rabaan inay qalin kale meel inta aadaan kasoo jabiyaan sida la sheegaya. Macallimiintoodii ayaga iyo waalidiintoodiina waa wada jooga. Qalmaanta sida loo jabaasa anigu layma sheegin.
Horta nin wanaagsan baa tahay, Cabdulla, kowdhe. Waxaa kaa rabaa, anigu qalin la jajabinaayo horta waa maqli jiray weligayba. Anigu nafteyda 50 qalin baan jabiyey.
Beenaan u sheegay taas been kale weyn ii sheegay.
Weligee beentan beenka xoog badan waxaa maqli jiray dooraa la jabsha ayadoo banooni dheres, maanta qalimaan leen baa la jabihooyaa, an waa yaabay.
Anaa hadda warka soo maqlay, idaacadda BBC da ka dhagaystay. How mihii magaceedii xeradyaa iga dhuntay. Isgool la yidhaaho oo caana ee dadkoo dhanba ay hadal haayaan oy isku jajabiyayaan, odayaalka 70 jirada xataa ay dhigtaan oo looga kala teginba jamciye khamiisna.
Laakiin ambalaas ma leeyahay haddii dadka lagu jajabiyo?
Maya, jajabisku saas maaha. Isgoolkaa rabaahiyu naga buuxsaminaa laga wadaa. Caafimaadkina waaba laga bartaaba, ayagaaba caafimaad yaqaano, qofta jabta ayagaa kabaaya.
Waa gartay, waa barashadii micnaha caafimaadka hataa waa laga bartaa. Magaciis laakiin iskuulkaas?
Nin hoob Xamar Cadday lahaayeen, anigu meel ku yaal ma aqaan laakiin.
Saala ma yeelaa, ma lagu daawayaa, saala ma lagu qaada? Ani waa la jajabiyoya, waa cabsooda saaxiib, ani baastalen ku quraacda marka mitiita ikhlenskahay.
Saalamida looda xaartaa la yidhaahay naga taga adiga waa
Ninka waa hurdaya, kowdhe. Waxaan kaa rabaa su'aal baan rabaa ku weydiiyo inaad iiga jawaabto. Aqoonyahan mayn adigu?
Aniga Xamar Caddaan ba ka soo baxayba, dadka koo lagu qalin jabiyaan kamid ah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa inaad iiga jawaabto su'aal xisaaba.
Soo sheeg.
Waxaan kaa rabaa horta xisaabta la yidhaahdo one baa waxaad ku dhufanaysaa two, tirada ka soo baxaysa kaa doonay.
Yaa taas la helaa, one haddii two lagu dhufto subagiisa xataa la arki maayo, waa dhalaala. Taas ma ida dhib leh.
Ana su'aal kalan ku darsaa xisaabta, ilaan maxaa macalinka xisaabta Xamar Cadda ma i barinoo xisaab khataraan ahay. Toddoba toddoba markii lagu dhufto, seven seven ku dhufo, maxaa ka soo baxaayo?
Lama seven haddii laysku dhufto waxaa kasoo baxaayo uuraya qiiq iyo dhagax jajabta.
Aniga midkaa baan ku weydiinaya. Waxaan kaa rabaa three baa waxaad ku dhufanaysaa seven baad ku dhufanaysaa.
Three-da xabad laga arki maayo, waa la ehe. Ilaa three-dii dhammaadaba seven lagu dhufto. Three haddii seven lagu dhufto, saddex qaybo intuu kale hadduu jajabtay iyadoo halba meel ku dhaca. Laakiin nima horta idinku su'aala badanaydiina dad inta badan ka soo harteen. Aniga goobinina horta ka taga Xamar Cadda wax kasoo barta dad rabtiin aqoon. Aniga aqoontayda mid la gaarana ma maahabaniyo.
50 qalinaa jabiye, kowdhe, laakiin qalinka Xamar Cadda waa ka wanaagsan ma jirta hadda asaga dhaadayay nabadgelyo.
Xamar Cadda xusuus leh, xiskayna muxuurmay karnaa. Xamar Cadda xusuus leh, xiskayna muxuurmay karnaa. Xamar Cadde Ilaahay ha noo daayo, sababtoo tahay idinkoo wuxuu idinka ilaaliyey inaad shamiinta ka shaqaysiin iyo inaad boosadheer aadiin iyo inaad maaragtay adduunyo kala qastiin. Asuu idin yidhi qaliya buu ku shaqaysta ee xafiisa fadhiista ee muraaxada kor idinkaga soo dacaalo. Anoko laakiin nasiibkaas ma yeelane. Laakiin waxaa jirta ruwaayad, waxaa jirta iyaduna aan caadi ahayn oo Xamar Cadde Primary Secondary School la yidhaaha, ruwaayadaba la yidhaahaaba magaceeda. Waana idin salaama, haddaa rabtiin raalli anina idinka idin tallaa.
Saaxiibo, waxaan ku weydiiyaa, waa u shiriibtay adig, laakiin hal su'aalaa meesha taala. Hal shil baa ku fiican tahay. Meeshaan waa la heesaa, la tartanka heesaha ku jiro. Ad ma heesi kartaa meesha taal? An waa heesi karaa. Maxamed Suleymaan Tubeec ma maqasha? An lema barino heesaa.
Waa been kale weyn, isha iga afuuf bal beenta iga gashee.
Waa kaa afuufi.
Heesa qaadi rabaa maad may rabtaa? Codkaaga dadka ayay kuurtimiya waa waalan tahay.
Ayo, ma isku soo laabanaynaa?
Maya, berri mahaynaysaa dambe Isniinta, Talaadada, Axadda, Arbacada galabteeda noo ballana.
Maca salaamo.
Cabdulle iyo saaxiibkiisa Saadaq, Maxamed Saadaq, iyo weliba Allahi cajilgoya u taqaanin miya oo gadaal dambe uga soo biirayo, waa intooda maasi. Waa tahay, qaybihii munaasabadda dhexe ayaan dhex muquuranaynaa. Markana iskuulka Xamar Cadde munaasabadiisa ayaanu ku sugannahay. Hotel Golden Star ayaa munaasabadda si toos uga soconaysa. Waa tahay, marka waxaan jeclahay qaybihii khudbadihii inoo harsanaa, marti sharaftii, waalidiinta, bal inaan dib u jaleeco. Buraanburadiina weli way inoo harsan yihiin, qaybo badan baa soo socda, dhaanta baa soo socota oo laleeyahay ma aqaan, waa iska dhaanteen lahaa, laakiin waayahay. Marka waxaan soo qabanaya, waa tahay, dhanka waalidiinta waxaan soo qabanayaa Aaba Calas Cumar Xasan, sacabka soo dhaweyntu. Mar kale, mar kale, sacabka waa xoogaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin marti sharafka halkaan iskugu yimiday, marwoodhin iyo mudanayaal, marti sharafka dhammaan halkaan iskugu yimid iyo macallimiinta iyo maamuleenta dugsiga sare, dugsiga hoose, dhexe, sare ee Xamar Cadde. Dhammaan sida aad u joogtiin oo halkaan iskugu timid, marti sharafka ayaga u yimiday iyo waalideynta iyo waxa dhammo halkaan iskugu yimiday oo munaasabadan ka soo qayb galay, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta muslimka mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dibadeed, waa la hadlay meeshaan hadalna ma harsano. Dugsiga Xamar Cadde oo bahalkii ninka la yidhaha soo qaban qaabiyey, bahalkii ninka la yidhaha munaasabadan aad u xiiso badan, ayaan si qaasa ugu mahad celinaynaa maamulkiisa iyo bahalkii ninka la yidhaahdo macallimiintiisa iyo cid walboo dugsigaas kaalin ka geysatay baan si qaasa ugu mahad celinaynaa. Waxaa waaye, haddii aan nahay bahalkii ninka la yidhaahdo bahda waalideynta oo ardada dhigatay iskuulkaas aan ka mid ahay anugu, si qaasa baan ugu mahad celinaynaa sida ugula shaqeeyo bahalkii ninka la yidhaahdo macaamiisha oo kula shaqeeyo dadka ardada dhalay oo waalidka. Iskuulkaasu waa si cajiib leh oo aad u wanaagsan oo laga helin bahalkii ninka la yidhaahdo iskuullada kale oo waddanka ka jira, si qaasa u sii dheeryahay. Waxaan leeyahay, hadalkooga la dheeraan, waqti baa la joogaa. Waxaan u gubaabiha ardada maanta qalin jebisay inay meesha ay ka qalin jebiyeen bahalkii waxbarashada kale u dhiman oo jaamacad iyo wixii la hal maalo ah inay xoogga saaraan oo dhib waa intii hore u idin yahay aysan isdhihin. Intaas waxaan kula dardaarmaa ardada maanta qalin jebisay, waalideenta ardadaas askale iyo kuwa ay u dhiman tahay oo bahalkii ninka la yidhaha dugsida hoose iyo waaga ay joogaan ilmahoodu, cid waliba waxaan kula dardaarmaa ayagana inaysan isdhihin dhib waa kii hore u idin yahay, mana naqon kartiin, jaamacad kama bixi kartiin, aysan isdhihin oo ay xoogga saaraan, maadaama ay bilaabeen waxbarashadii ay ku gaarsiiyaan heerka ugu dambeeyo, naftooda iyo maalkoodana ay u huraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waa tahay, markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, maadaama aan qaybihii dambe munaasabadda aan jeclahay inaan kusii siqno. Waa tahay, waxaan u yeerayaa markana mid ka mid ah ardayda maanta qalin bedelanaysa ee dugsiga hoose dhexe sare ee Xamar Cadde oo lagu magacaabo Muxudiin Axmed Tifow, Maxamed Tifow, cafwan, Muxudiin Maxamed Tifow ayaan soo dhaweynayaa. Waan naga raaligelinayaa magaciisa aan xoogaa isdabamariyey. Waa tahay, sacabka iyo soo dhaweynta. Wuxuu soo jeedin doonaa gabay ka hadli doona iskuulka Xamar Cadde, ardayda qalinjibinaysa, maamulka iyo macallimiinta, hadba dhan ayuu u rogi doonaa. Alabwaani, falyatafadal.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، waxaan rabaa gabay yar, inkastoo abwaan aanan gaarin weli, inaan gabay yar aan soo hindisay inaan halkan ka soo jeediyo insha Allah. Qalinjabinta maanta dadkii nagala qayb qaatay, qotonkiiyo joogiyo wiilashaan quruxda lagu deeqay, gabdhahan Qurayshta u eg oo qalanjo moodayso, marti sharafkan qalabkii hiddaha qoorta loo geliyey, afartaa qacdii gabagii iyo qurux wanaaggii dheh, afartaana qaabkan u dhigay ila qulaaseeya. Annagoo qoraalkiiyo aqoon qaliya buugtoona, annagoo garweyn qaadan oo beero qodanayna, annagoo qurbaha joogna oo cidina qiimaynin, Qobo iyo kuleel ayadoona laga qaadaynin, qalalaasa ba'an iyo ku nool qoriyo booshkiisa, qaxarkiiyo dhibaatadan darteed qaatumada seegno, khatar aan ku sugannahay haddana nalaga qabanaynin, qoon duca qaboo suuban iyo qolo kutaab qaada, khibrad macallimiin laa Ilaah qaadir nagu deeqay, ayagaa qur-aankiiyo na baray qalinkiiyo looxa, khatar naga badbaadsoo na faray khayrka iyo diinta. Qiyaastii haddaan eega oo macallin qiimeeyo, u qushuucay qaabkiisa iyo khayrka werintiisa, u qushuucay qaabkiisa iyo khayrka werintiisa. Waa qayb ka mida waalidkoo naga qarsoonayne, waa aabbo nagu qaaliyo oo qalad ka taagnayne. Qancin maayo jeeraan xajkii dhabarka uu qaado, wadnaha dhiigga qaadiyo qalbiga waad ku weyn tahaye. Allahayow qiyaamaha jannadii qayb kamada sii, qabrigiisa Eebbow ka yeel qaali iyo waasac.
Mahadsan yahay saaxiibkayga qaaliga ah, Muxudiin Maxamed Fow. Waa tahay, markana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, maadaama qaybihii khudbadaha aan weli ku guda jirno, ustaad aad inoogu qaali ah, kana mid ah macallimiinta lagu aasaasay iskuulka Xamar Cadde ama macallimiintii ugu horreysay ee iskuulka ka howlgashay ka mid ahaa, oo lagu magacaabo Ustaad Ilyaas Maxamuud Axmed Abkow ayaad u taqaanaan, soo ma? Sacabka iyo soo dhaweynta.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka iskuulka Xamar Cadde, macallimiinta, marti sharafta dhammaan ka socoto iskuulaadka kala duwan, sida maamulaha iskuulka Ustaad Maxamed, saxaafadda, macalin Xuseen oo ka socda iskuulka Sheekh Caanoole maamulihiisa ah, dhammaan ardada qalin jabinaysa, qalin bedelanaysa iyo ardada dhammaan iskuulka Xamar Cadde, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh, ardadii dufcadii saddexaad ka qalin bedelanaysa iskuulka Xamar Cadde. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardada qalin bedelanayso. Ardada kusoo xigtana waxaan leeyahay dadaala, dadaal muujiya ayaan leeyahay. Waxaan rabaa in aan waqtigaas kusii dheeraan, laba dardaaran keliya inaan meeshaan ka gudbiyo. Dardaarankaas oo mid uu sheegay Ustaad Maxamed, dardaarankaas oo ah ardayga markii iskuulka uu ka qalin bedesho, jaamacadda uu tagaayo, facultyga uu dooranayo. Waa dhibaatada ugu badan ee hadda ka jirta jaamacadaha ka jirta. Ardayga markii iskuulka uu ka tago, jaamacadda uu bilaabayo, ikhtiyaarkiisa muusan ku bilaabin. Ardayga haddii ikhtiyaarkiisa uusan ku bilaabin, waxaa imaanaya ardaygaas inuu fashilmo. Waxaa imaanaya ardayga waxyaabaha keena ardayga inuu tahriibo ay ka mid tahay in ardaygii uu tago faculty isaga aan munaasab ku ahayn. Waxaana waxyaabahaas dhalin kara isleeyahay aniga, horena aan u arkay, waalidiinta inay qayb ka yihiin. Hadda ka hor ayaa waalid ii yimiday asagoo dhahay: "Arday, waxaan rabaa facultygaas noocaas ah ayaa shaqa lagu helayaa." Ma ahan inaad shaqo ku helaysid facultyga aad barato aad shaqo ku helaysid. Ayu faculty aad barato adigana kuu fiican, aad adigana ahmiyadaada ay ahayd, aad ku fiican tahay, aad ku najixi kartaa. Waxaad aragtaan maalan kuliyadda caafimaadka waxaa iska diiwaangelinaya boqolaal arday. Meeqa dhaqaatiira magaalada ka shaqayso? Waa ay kooban yihiin. Inta ka soo baxdo najaxda, si fiican u najaxda, ku guulaysata, aaday u kooban tahay. Maxaa yeele, maxaa kasbaayo? Waxaa laleeyahay waxaa caafimaadka haddii laga soo baxa shaqa la helaya, haddii computer science ardayga uu ka baxo shaqa u helaya. Kuma xirno computer science iyo kuma xirno iyo nursing oo ka baxo, caafimaad oo ka baxo, dhaqaalo oo ka baxo, kuma xirno. Keliya waxay ku xiran tahay ardayga maadadee ku fiican tahay. Maadada aad ku fiican tahay baro, maadadaas aad ku liibaanaysaa. Waxaad aragtaan, ma ahan qarashka la helaayo iyo waxyaaba hantida la tabca, ma ahan waxaad baratay inaad ku hesho, ma ahan. Waxaad aragtaan magaalada maalan waddanka Soomaaliya aan joognaa, dadka lacagta leh fiiriya, aad taqaanaan, dadka idinku qaraabada ah ama dadka Soomaaliyeed aad taqaanaan, uma badna dad wax barta hataa uma badna.
Kuma xirna dhaqaalaha. Marka waxaad ogaataa dhaqaalaha inuusan ku xirnayn in aad barato faculty hebel inaad barato, kuma xirna inaad dhaqaalo ku abuurto. Marka yaan laga dhigin in aad dhaqaalaha aad ku, waxaa yeele gabadha taa inta soo istaagaysa aad iyo aad eray ii qiirogeliyo ay tiri waa in qadarta Rabbi lagu qancaa. Maxaa yeele dhaqaalahan qofba Ilaahay sii oo u siiyey, qofta Ilaahay uu siiyeyna waa lagu imtixaanaa, qoftii aan la siininna waa lagu imtixaanaa. Marka waalidiinta waxaan ku talinaa, ardayga maxaa ku fiican taha la yidhahdo. Ardaygana waxaan ardayga hadda qalin jabi, qalin bedelanaya, waa qalin bedelay. Waxaan malaynayaa ardada hadda qalin bedelatay ama qalin jabisay dhammaantood in ay doorteen facultyyo ay doorteen. Kuwa ku soo xigo waxaad ogaataa sanadka hadduu bilaawaya sii qorshayso. Inta badan waxaa la qorshaysaa markii aad dugsi sare, dugsi dhexe aad ka gudubto, dugsi sare aad u gudubto. Waxaa fiican inaad sii qorshaysato waxyaabaha aad hadhow jaamacadda markii aad tagto aad usii takhasus lehed, aad sii baran lehed. Waxaa qorshaha laga bilaabaa markii aad u gudubto form 1 aad u gudubto. Ma dhacda taas wadamada hormaray? Waxaa dhacda wadamada hormaray ardayga markuu dugsi dhexe ka gudbo waa la kala qorsheeya ardada. Arday kasta wuxuu uu ku fiican yahay jaamacadda waxay kasoo bilaabanaysaa secondaryga ka bilaabanaysaa. Maxaa ku fiican tahay? Adabka la aadina. Muxuu ku fiican yahay ninkaa? Scientific, scientifica la aadina. Waa la kala qorsheeyaa. Marka waddankeena qorshahaas la kala qorsheynaya ma yaallo. Waxaa fiican marka waalidka inuu ardayga la talshaa, ardaygana waa inuu kusii dadaalaa waxyaabaha uu jecel yahay inuu hadhow bartaa, uusan ka bilaabin faculty hebel saaxiibkay ayaa waxaa iska soo qoray, maadi hebel iska soo qoray, anigana waa iska soo qoraa. Kuma fiicin adiga. Hadda waxaa suurtagala inaad fashilto. Tan kale oo ustaadka uu ka dhawaajiyey oo ah tahriibka, waan aragna tahriibka waxyaabo badan baa la soconaa. Waxaan aad uga nahay arday ay waxaa iga soo wacay Suudaan, aan ogaa iskuul inuu ku qalin jabiyey. Suudaan ayaan joogaa, ustaad, waxaan rabaa inay iisoo duceyso, waxaan geli rabaa safar. Xaggee u socotaa? Waxaan u socdaa dhulkaas iyo Yurub aan u socdaa. Waxaan ognahay Yurub maxaa laga keeni? Qarash lagama keenaya Yurub, faa'iido weynna ma laha. Wax faa'iido ay leedahay hadda aan ognahay ma jirtaa? Ma jirto. Waxa noo raacaya maxay tahay? Waa dhibaato. Waxaa marka dadka ardada qalin jabinaysa ama ardada iskuulaadka dhigata waa inaysan ku fikirin waa inaad tahriibtaa, waa inaysan ku fikirin. Xaqiiqatan tahriibta wax faa'iido ay leedahay malaha. Tahriib wax faa'iido uu leeyahay malaha, waana aragnay, wax badan ayaa aragnay. Marka tahriib bataata, tahriib ha ku fikirin. Haddii tahriib inaad tahriibta aad rabto, iskuulka intaad tegin ama iskuulka intaad meel fiican aad waalidka aadna khasaarin, iska dhaaf iskuulka, waxba hawadin iskuulka. Haddaad ka qalin jabiso jaamacad heerkii waalidka ay islaayeen ardaygaan waa meel fiican oo gaaray, ku naso. Haddii aad tiraad waddadan gelaya, waa dhibaato. Marka ardada tahriibka iyo fikirkaas oo ku jireen waa in fikirkaas ay iska dhaqaan. Waxaan rajeynaa dhammaan inaysan ardadan ku jirin arday tahriib isla inuusan ku jirin aan rajeynaa. Arday kastana waa in uu sii qorshaystaa jaamacaddii uu qaybta uu ka bilaabi lahay, facultyga aad bilaabi lahayd waa inaad taqaanaa. Waxaa kaloo sii fiican inaad la tashi samaysaa dadka jaamacadaha khubarada ah oo jaamacadaha ka baxay, aqoonta sare leh, ama macallimiinta jaamacadaha ka ah ama maamulayaasha iskuulka ah. Waa in aad la tashataa. Anigu waxaa ku fiicana maadi hebel facultyga iska qoraa. Haddii aadna facultygaas hataa waxyaabaha ku saabsan iyo waxyaabaha ku baxa aadna aqoon, la tasho, la tashi samee. Marka aad umahadsantihiin, kulaan jira awgiis idinku sii heraama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Ilyas oo ra'yigiisa iyo weliba aragtida ku aadan dhanka waxbarashada iyo ardayda maanta munaasabadda qaaliga ah ku dhiganaysa Hotel Golden Star ee magaalada Muqdisho. Aad ayuu mahadsan yahay sida uu nagala qayb qaatay. Waa tahay, waxaan kusii shaqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee marti sharafta khudbadooyinkii noo harsanaa. Waxaan jeclahay markana bal inaan soo qabto dhanka iyo hee Nafiso Cabdullaahi Cilmi oo ku sugan hoolka kana mid ahaa ardayda. Bal waxyaabaa inoogu tala gashay ayaan markana ka sugaynaa inay noo soo jeediso weliba. Haye, ma gabayba, ma heesba, ma wax kale, ma garan karo kolley, laakiin ayada ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka si ay noogu soo bandhigto.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, waalidiinta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku soo talagalay buraanbur ammaan ku saabsan macallimiinta, ardayda. Dhegeysi abo. Awalan, bismillaahi arraxmaani raxiim. Bisin waxaa laga bilaabaynin baraka male, bisinka birta jabiyayo buurahaana rakibay badana kala.